Anigaa soo siraatay oo waxaan kuri internetku ii siraaday oo wallay ka tiyo billa inaan habaar iyo duca toona waxba igaga qaadaynin. Gabadhan haddaad ka naxayso walaal, gabadhan waxaad tirahdaa kaalay isdifaaca, maxkamadda tag oo kaalay ka dhamow. Intaasaa kugu wanaagsan. Way noqon weyda walaal, ka dhuumo, carar iskaga tag meesha, dhimayo dhimantu dhasho.
May, waa maxay ahayd, iyadu waa inay magaceeda de meeshii lagu furay bay iyagu rabaan inay ogaadaanba. Ninku waxaabuu naagta leeyahay iyadoo anigu aan qabo bay nin kala guursatay.
Haa, komantiyadu way ku dhaafeen. Hablaad leedahay, caar baad leedahay, masiiba kugu dhacday, si xunuga wax waxaasay soo qoreen
Qadane.
Maanta oo dhan adu mid kaliya aragtay.
Ama waa siilkooda Siilkooday leeyihiin, caarkay leeyihiin, waxa waa siilkooda madoobaaday dhaqi waayeen wey. Miyaan ka dhagaysanaya qadane?
Manaale, Ilaahay ka cabso, waad caar waad haysataaye maxay waxaas
Haa, waa markaas marka eeg, waa marka Ilaahay ka cabso markay yidhaahdaan mataqaanay masaajidada wada galaan. Anigu waan fahansanahay.
Waa koona cusub baa lagu waxaan caytamay oo dhan.
Haa, waa lasoo wada bedeshay. Marka Ilaahay ka cabso. Maxaa caarkayga keenay walaal? Meesha waa maxkamad walaale. Alxaakim.
Inanta maxaa ku dhacay?
Ya xabiibti.
Naamana.
Inantan nin baa ninkeedi baa kasoo dacwooday.
Haya.
Wuxuu yidhi gabadhan waan qabay.
Haya.
Afar caruuray ii dhashay.
Waayo.
Shan horena way haysatay.
Waayo.
Waanu isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, anigoon furin oo meherkaygu ku xidhan yahay bay nin kale oo baslaa soo xaraysatay oo uu ku guursada u haysta ay haysataa. Marka maxkamadan u baahanay naagta la saaro, warqaduu keenay, cadayna, sawirkeedii buu keenay, informationkii buu keenay. Gabadha inay timaado isdifaacdo, hadduu ninkan ceebeynayana ay waxaan ku halkaa barta ka saarta, soo ma ahayn qadane?
Marka ma dibadda mise waa dalka?
Waa wadanka Sweden, dalka Yurub.
Haa, bes hadda.
Waxay samaysay maanta deedna intay soo kortay bay ilmo yar noogu dhiibtay. Wii hooyo way ooyo nooysa wii wii. Markaasay qalbaduna tiri, maxaa ilmaha yar ugu dhiibtay? Marka inantanaan sugaynay, muhiimaddu waxay ahayd because oo dhan qadane, markuu walaal qof kuu keensado arrin ee uu kiis keeno, ma xukumi kartid ilaad dhinaca kalena dhegaysato, mise waa sax?
Ka kalena dhegaysat.
Ha, laakiin qofkii kaleba isagoo aanad haynin dee absolutely kan kuu keenay baad weli u wadaysaa, ile mabaad helinbe.
Waa run, waa.
Ha, marka halkaasay iska saarnaanaysaa biidnillah. Hawleena kale iyo maxkamadeena kalena waynu ku dul wadanaynaa insha Allah, biidni illaahi alkariim. Maxaad haysaa qadanay? Warka keen.
Khayr baan haynaa wallaahi.
Alxamdulilah, wallahi nimco nimco. De maanta waxaan arkaya Boorama ciidii dhaqaaqday, ciidii, maasha Allah.
Hawadaaba taagan. Guriga ma dhanta.
Macnaa qofkan iska sheekanaya maxay?
Isna kale guriga ma kusii ordayaa.
Ya.
Labisin ya.
Ogne no aniga tuura.
Gurigee ah.
Maanta maad bixin?
Dee amaana way raacday, hoosina wuxuu tegey
Dee amaal iyo xidigtaa baxay, waan ogaa.
Jigjiga. Dee gurigiyaa lagaga tegaya marka.
Waa run, waa run, absolutely. May, maasha Allah, wallahi maanta si qurux badan, si qurux badan ya.
Maasha Allah.
Ah, wallahi Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay khayra ka dhigo.
Isii bahalka bacaha isoo
Bal jibiyaa soo qabsadee, jibiyadan ka sheekanaya.
Waxaa xasuusisaa Manaaley, haddii lasoo jawaab waayo with the next 24 hours, casekan wuxuu tegayaa maxkamadihii waaweynaa. Daahir Cali soobu ku socdaa, so intaan
Yaa qaali.
Casekan waa inaad gudbisade haddii lasoo jawaabi waayo with the next 40
Haa, ma ila maanta hadduu halkan iman waayo, meesha weyn baan, maxkamadda weyn baan keenaya biidnillah.
Ya. Ya, dee gabadhan waa
Inta.